Qaar ka tirsan qoysaska danyarta ee ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco oo uu dhowaan ka kacay dab xoogani xaafadaasi oo sababay khasaaraha gubashada 45 guri ayaa walaac weyn ka muujiyey xaaladooda nololeed iyo duruufaha ba'an ee xilligan ku gadaamaan, kuwaasi oo tilmaameen haba yaraatee aanay haysanin wax hooya oo ay ka galaan dhaxanta iyo qoraxda, kuwaasi oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo kaalmayn kartaba inay soo caawiyaan. Waa kuwan qaar ka tirsan bulshada dadka danyarta ee ku hoybeelay dabka xaafadaasi ka kacay, kuwaasi oo dhammaantoodba dad barakacyaal ah, kana hadlaya dareenkooda iyo duruufaha xilligani haysta.
Markaa waxaanu leenahay caalamka, waxaanu leenahay waa arkaysaan, waa dadkaa liita, waa dadka tabaalaysan, gidaaraduu yaallaa, ma aha dad aniga dee ma garanaysaa bayd iyo bara kala haystee maahayn. Markaa waxaanu leenahay caalamka, hadday dawlad tahay, hadday qurba joog tahay, hadday hay-adaha caalamka tahay, waxaanu leenahay gurmad degdega ha loo keeno, ha loo soo caawiyo, ha loo soo gurmado. Wax gurmado haddeer u yimi oo kale oo u yimi hay-adda CCBRS saaka way u timi, ballanqaad horena way ugu shaqayn jirtay, ilaa miyiga tuulooyinkay ka soo gurtaa dadka ka soo gurtaa xanuunsanaya. Iminkana way u shaqaysaa, saaka way u timi, qoraal bay bixisay, waxay tii si deg deg baanu idinku hawlgelaynaa, hawlgalkaasay ku maqan yihiin. Wax kale oo weli warbaahintaa ka horreeya oo noo yimi ma jiraan.
Farmiintaan diray waxaa waaye cantan gubina osholacna mare gaajo iyo dandarro ay halkaas nagu haysato. Dhibaatada ugu badan gaajo iyo alaabaan ku dhaqana ma hayna. Carruurta gacanta unbaa la jiidaa, halkan unbaa habeenkii lala baryaa, dambasa baan ku dhex baranaa, bas Ilaahayna nuu ogyahay.
13-kii bishani Juun ayay ahayd markii dab xoogani uu ka kacay xaafadda Oktoobar, gaar ahaan kaam ay ku dhaqan yihiin dad ka soo barakacay gobollada koonfurta dalka Soomaaliya, dabkaasi oo sababay inay ku guryo beelaan 45 ka mida qoysaska xaafadaasi ku dhaqan oo iyagu hoy ka dhigan jiray guryo ka samaysnaa cooshado iyo buulal. Ilaa haatanna ma jiraan wax kaalmo ah oo dadkani lasoo gaadhsiiyey marka laga reebo diiwaangelin ay sheegeen inay ku samaysay hay-adda CCBRS. Ugu dambeyntii, maaha markii ugu horreysay dab noocan oo kale ah uu ka kaco xaafadani, balse bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii uu dab xoogani ka kacay goobtani oo ah meel ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal ahi. Ilaa haatanna lama garanayo sababta rasmiga ee keentay dabkani ka kacay xaafadani, walow ay jiraan warar iskhilaafsan oo sheegaya in dabkani uu ka kacay dab ay haweeney xaafadaasi ku dhaqani cunno ku karsanaysay.